Wasiirka dhalinyarada iyo dhaqanka ee ciyaaraha ka noqday wadankaasi South Africa. Haddaba waa kuma ninka wasiirka noqday? Ilan wasiir waa la wada noqdaa oo wadan kasta wasiira wuu leeyahay. Muxuuse kaga duwan yahay isaga wasiirada kale? Isaga wasiirada kale wuxuu kaga duwan yahay waxa uu ahaa nin tuug ah, sidoo kalena dhac ka geystay bangi ku yaala wadanka South Africa. Adduunka marka la joogo, qofka marka uu xil qabanayo waxaa la eegaa backgroundkiisa amaba warqadiisa dambi la-aanta, inuu jeel galay, inuu wax dhacay iyo inuu dhibaato kala geystay. Balse Africa waxaa ka taagan hadda in ay wasiiro ka noqdaan ama ay xilaal ka qabtaan ama ay xisbiya ka samaystaan dadka iyagoo dambiyada hore usoo galay, sidoo kalena dhaca iyo tuuganimada lagu yaqaanay. Ninkan ayaa u dhashay wadanka South Africa, waxaana loo magacaabay wasiirka ciyaaraha iyo dhaqanka wadankaasi. Sidoo kalena waxa uu madax ka yahay oo uu hogaamiyaa xisbi kamid a xisbiyada iyagu ka dhisan wadankaasi South Africa. Haddaba daawadayaal, aynu daawano faahfaahinta warbixintan iyo ninkani qaabka uu ku noqday wasiirka dhalinyarada iyo dhaqanka iyo ciyaaraha ee wadankaasi South Africa. Gayton MCKC oo hore u ahaan jiray burcad islamarkaana horey u dhacay bangi ayaa isu rogay mulkiilaha goob lagu caweeyo iyo siyaasi mucaarad ah. Gayton ayaa hadda noqday wasiirka ciyaaraha, fanka iyo dhaqanka Koonfur Afrika. Madaxweynaha Cyril ayaa Master Mark Kayson, hogaamiyaha isbaahaysiga LMPA, u magacaabay inuu ka mid noqdo xukuumadda xisbiyada badan ee uu ku dhawaaqay Axadii, kadib markii xisbigii African National Congress uu lumiyey aqlabiyadii baarlamaanka doorashada ee 29-kii May. 50 jirkan ayaa soo dhaweeyey xilka loo magacaabay, wuxuuna soo dhigay sawir uu xidhan yahay kabaha kubadda cagta, isagoo si kaftana u taabtay. Waxa uu soo qoray: "Waad ku mahadsantihiin dhammaan fariimaha soo dhaweynta ah, waana soo jawaabi doonaa goordhow. Waxaan ku mashquulsanahay inaan isu diyaariyo shaqo ii taala." Waxa uu dhacay bangigii ugu horeeyay ka hor intii uusan gaadhin 16 sano. Waxa uu qaatay 7 sano oo xabsi ah, wuxuuna wacad ku maray inuu isbedeli doono kadib markii la sii daayay. "Waxaa laga yaabaa inay jeebka iigu jirto lacag yar, laakiin waxaa maskaxdayda ku jirtay bilyan rand, taasina waxa aanay dadku fahmin," ayuu yidhi waraysi uu bixiyey 2013-kii. Waxa uu noqday hadal dhiirigelin ah oo mushahar sare leh. Waxa uu daabacay buugaag ku saabsan noloshiisa. Waxa uu ku dhiiraday ganacsiyo kala duwan iyo macdan qodista Zimbabwe ilaa meelaha lagu caweeyey ee Koonfur Afrika. Isaga iyo Kenya oo iskula xidhnaayeen xabsi. Master Kenana ayaa kasbaday naanaysta Sushi King kadib markii uu cunada loo yaqaano sushi ku dul sharaxay jirka haweeney ka qaybgalaysay xafladda dhalashadiisa 40aad ee ka dhacaysay goobta lagu caweeyo ee ku taala magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Sawirka wuxuu ahaa mid hadal hayn badan dhaliyay habdhaqanka labiska dumarka iyo sida ugu dhiiraday inuu falkaasi sameeyo. Muna Maxamed Saqadhiiskay, Cable TV, Hargeysa.